Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bahweynta sharafta mudan ee ku xiran mareegteena YouTube-ka Liibaan Xigmaawi, soo dhowaada. Waxaa miiska noo saaran taxanaha sida weyn dunida looga xiiseeyo, waana taxanaha loogu magacdaray Kun Habeen iyo Habeen. Haddaba kusoo dhowaada qaybtii shanaad ee taxanaheenna Kun Habeen iyo Habeen. Qaybta afraadna waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Ninkii labada ey watay ee sheekada u waday Cirfiidka ayaa wuxuu yidhi: markii ay labadayda walaalood soo noqdeen ayaan waday, anoo u sheegay inaan markii horeba uga digay safarkan. Markii aan waday ayaan waxaan geeyey dukaankii, waxaana ka siiyey dhar iyo cuntaba. Kadibna waxaan ku idhi: isdejiya walaalayaal, waxaan ka wada shaqaysanaynaa dukaankeenna, wixii faa'iide ah oo aan ka helnana waannu wada qaybsanaynaa. Wayna iga oggolaadeen walaaladay. Markii aan in muddaa shaqaysanayna ayay igu dhaheen aynu safarno si aan faa'iido middan ka badan u soo helno, balse anigu waan ka diiday. Muddo kale kadibna waxay aad iyo aad iigu waaleen aynu safarno, aynu safarno. Markii dambe ayaan ka oggolaaday safarkii, waxaana xisaabinay hantidii dukaanka, waxayna noo noqotay 6000 oo diinaar. Markaas ayaan u sameeyey qorshe oo lacagtii 3000na waan qaadanaynaa, 3000na waan dhiganaynaa si aan ugu baxsanno haddii aan ku soo khasaarno safarkeenna. Cirfiidow, labadaydan walaalood waxay ahaayeen kuwo aad ii dhiba, balse anigu kuma aanan dayan jirinoo waan isaga dulqaadan jiray. Kadib waan baxnay oo safarkii ayaan aadnay. Safar dheer kadibna waxaan tagnay magaalo aad u camiran, waxaana suuqa geynay badeecadii aan wadannay ee qiimaheedu ahaa 3000 oo diinaar. Waxaan helnay faa'iido aadan madaxaaga gelin karin. Halkii diinaar waxaan ka faa'iidnay 10 diinaar. Markaas waxaan go'aansannay inaan safar kale aadno. Maalinkii aan safri lahayn maalinkii ka horreeyey, anigoo keligay xeebta isaga raaxaysanaya ayaan xeebta waxaan ku arkay gabar aad u qurux badan oo joog dheer iyo jamaalba leh. Waxayna igu tiri anigoo aanan la hadlinba: walaalow gacaliyow, waxaan kaa codsanayaa inaad i guursatid oo aad magaaladaada ii kaxaysato. Naftaydu way ku jeclaatay ee intaa iga oggolow. Waxaa laga yaabaa maalin un inaan abaalkaas kuu gudo eh. Hadalkii gabarta wuxuu si hoose u gaaray qalbigayga, waxaana markii horeba ka naxsanaa gabadha meesha cidlada keligeed fadhida. Markaas ayaan soo waday anoo u soo gaday dhar aad u qurux badan. Waxaana sidoo kale markabkii aan ku safri lahayn ka fariisiyey boos aad u qurux badan oo qiimayn iyo qadarinba leh. Waana guursaday oo meeshii ayaa la iigu meheriyey. Intaa kadib waxaa noo bilaabmay safarkii. Gabartii jacayl daran ayaan u qaaday, balse walaaladay ayaa aad iiga masayray, waxayna iga xaasidayeen hantida Ilaahay nasiibkayga iigu barakeeyey iyo weliba nasiibka aan ku helay gabadhan aadka u quruxda badan. Waxayna go'aansadeen inay i dilaan, hantidaydana la wareegaan. Habeenkii dambe ayay anoo hurda markabka dhexdiisii ayay inta ii yimaadeen bay badda igu rideen. Markii ay xaaskayga aragtay waxa dhacay, aad ayay u xanaaqda, waxayna noqotay jin aad u weyn. Iyadoo inta isku soo tuurtay baddii iga soo saartay, kadibna waxay ii geysay meel jasiirada oo cidlo ah. Intay meeshii i dhigtay ayay in cabbaara iga maqnayd. Markay ii soo noqotay ayaan weydiiyey, adigu maxaad ahayd, sideese waxaani u dhaceen? Waxayna iigu tidhi, waxaan ahay xaaskaagii, halkaana anaa ku keenay kadib markii walaaladaa ay badda kugu tuureen. Waxaana ahay gabar jin ah, waxaan ahay gabar mu'minad ah, kuguna jeclaatay iimaankaaga. Balse hadda aad ayaan u xanaaqsanahay, xanaaqayguna ma degayo ilaa aan ciqaabo kuwii walaaladaa ahaa. Waxaan ku idhi, iska daa waa walaaladay eh, kamana samri karo wax kastoo ay igu sameeyaane. Waxay igu tiri ayadoo aad u xanaaqsan, iyaga iyo macalaa markabkaba waan isku soo duminayaa, mana daynayo kuwaas. Hadal dheer kadib waan dejiyey gabadhii, waxayna iga oggolaatay inaysan dilin walaaladay, balse waxay go'aan ku qaadatay inay ciqaabto. Markii aan magaaladii gaaray oo aan dukaankaygii dib u furtay ayaan waxaan arkay laba eey oo meeshii jooga. Markaan weydiiyeyna waxay igu tidhi, waa walaaladaa.
Waxaana sidaa u galay walaashay oo ka xanaaqday waxa ay sameeyeen, waxayna sidaan ahaanayaan muddo 10 sano ah. Odaygii oo sheekadii u wada Cirfiidkii ayaa wuxuu yidhi, haddaba Cirfiidow, waxaa soo dhammaaday muddadii 10-ka sano ahayd. Saakayna anigoo u socda xaaskayga walaasheed si ay walaaladay sidoodii hore iigu soo celiso, ayaan waxaan geedkan kula kulmay ninkan iska ooyaya ee meesha fadhiya. Wuxuuna iiga sheekeeyey sheekadii idin dhex martay adiga iyo isaga. Waxaana ballan ku qaaday inaanan ka tagin ilaa aan ogaado gunaanadka sheekadan. Haddaba Cirfiidow, hadday sheekadaydu ku cajabgelisay, waxaan kaa codsanayaa ninkan dhiiggiisa saddex meeloodoo meel inaad ii hibayso. Markaas ayuu Cirfiidkii la hadlay labadii ey oo wuxuu ku yidhi, war ma runbaa waxa ninkaanu sheegayo? Ayaguna madaxa ayay u ruxeen ayagoo ogala jeeda, haa, run buu sheegayaa. Markaasaa Cirfiidkii yidhi, waa cajiib sheekadan, wuxuuna ii hibeeyey ninka dhiiggiisii saddex meelood oo meel. Haddaba intaa kadib waxaa hadlay ninkii saddexaad ee baqasha watay. Wuxuu yidhi, Cirfiidow, haddii aan anna kaaga sheekeeyo sheekadana dhex martay aniga iyo baqashaan oo ay ku cajabgeliso, ninkan dhiiggiisa ma ii hibaynaysaa inta ka dhiman? Cirfiidkiina wuxuu yidhi, haa, haddii ay i cajabgeliso waan kuu hibaynayaa. Markaas ayuu odaygii baqasha watay yidhi, Cirfiidow, boqorkii jinkow, baqashaan aad arkayso waa xaaskaygii. Waxaan ahaan jiray nin ganacsade ah oo safar badan. Maalin ayaan baxay, waxaana maqnaa muddo sannad ah. Kadib markaan gurigayga imid, waxaan u imid naagtayda oo sariirta la saaran yahay nin addoon ii ahaa. Markii ay aragtay ayay inta hadal aanan fahmayn igula hadashay, biyo meesha yaallay igu sayrisay. Waxayna tidhi, ey noqo. Isla markiiba waxaan yeeshay. Kadibna guriga ayay iga soo cayrisay, anoo isu haysta inaan riyoonayo. Sidii aan u soo socday ayaan waxaan u imid nin kawaanle ah. Ninkii kawaanlaha ahaa ayaa wuxuu i siiyey xoogaa hilib ah iyo lafo, wuxuuna ii sii kaxaystay gurigiisii. Markuu guriga i geeyey ayaa waxaa i arkay gabar uu kawaanluhu dhalay oo sixirka wax ka taqaan. Waxayna ku tidhi aabbaheed, aabbow, waxaan aad wadatid ma ahan ey ee waa nin miskiin ah oo naagtiisii sixirtay. Waxaana awoodaa in aan sidiisii ku soo celiyo. Markaas ayuu yidhi kawaanlihii, gabadhaydiyey, waan kuu ducaynayaaye ninkan sixirka ka fur. Markaas ayay inta weel yar biyo ku shubatay, waxna ku akhrisay, igu firdhisay. Waxaana isku beddelay isla markiiba suuraddaydii caadiga ahayd. Waxaana ka codsaday gabartii inay iga caawiso inaan ka aarsado naagtii sidaas ii gashay. Gabartii waxay i siisay weel ay biyo yar ku jiraan, waxayna igu tidhi, marka ugu horreyso ee aad aragto naagtii, biyahan inta labada indhood kaga sayrisid, waxaad ku tidhaahdaa xayawaanka aad jeceshahay ee qalbigaaga ku jira ee aad rabtid inay suuraddiisoo kala yeelato, noqo xayawaankaas. Weelkii biyuhu ku jiray ayaan soo qaatay. Markii ugu horraysay aan arkayna intaan ku sayriyey ayaan waxaan idhi, noqo baqal. Sidaas ayayna baqashaan hadda ku hor fadhida ku noqotay. Markaas ayuu inta Cirfiidkii fiiriyey baqashii ku yidhi, ma runbaa waxa ninkaanu sheegayo? Ayaduna madaxa ayay u ruxday ayada ogoga leh, haa, waa runtiis. Markaas ayuu Cirfiidkii inta seeftiisii gilgilay ku yidhi, waan kuu hibeeyey ninkan dhiiggiisii inta ka dhimanayd. Markay sheekadu halkaas maraysay ayaa Shahrazaad, waa gabadhii sheekada boqorka u wadaye, waxay ogaatay inuu waagii baryey, wayna aamustay. Walaasheedii yarayd ayaa waxay tidhi, alla macaanaa, waagii baase naga baryaye, walaalay waxaan kaa codsanaynaa inaad sheekadan inoo dhammaystirto. Shahrazaad waa xaaskii boqorkee laba beri ka hor ku xukunayd in la dilee, waxay tidhi, tan mid ma ahane, waxaan hayaa mid kaloo ka macaan, balse haddii uu boqorku ii oggolaado waxaan idinkaga sheekaynayaa habeen dambe. Markaas ayuu boqorkii yidhi, tan dili maayo wallee ilaa ay sheekooyinkan macaan inooga dhammayso. Iminkana waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenni taxanaha ahaa ee Kun Habeen iyo Habeen, qaybtiisa shanaad. Tan iyo intaan ku kulmayna qaybtiisa lixaadna waxayna kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.